Meesha Ilaahay dhigay meel sahlan maaha. Sidaas daraaddeed ayaa dembi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn shirkiga, waxaa ku xiga inaad waalidkaaga caaq ku noqoto, caaqulwaalidayn inaad noqoto. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, war ma idinka warramaa, ma idiin sheegaa dembi la gala kuwa ugu weyn? Markaasay dee noo sheeg rasuul Ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alishraaku billaah, Ilaahay iyo addoommadiisoo laga dhexaysiiyo xaqii alla lahaa, shirkiga. Wuxuu ka dambaysiiyey nebigu sal alla alay wasalam wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidood caaq ku noqoto oo xaqoodii aada gudan weydo. Sidaas daraaddeed xadiiska nebiguna waa isdaba dhigay oo labada dembiye ugu waaweyn buu ka dhigay. Qur'aankuna xaq ahaan labadooda waa isdaba dhigo, waa isku lamaaniyey. Xaqaasi haddaad gudan weydo, shaki kuma jiro inaad khatar ugu jirto naar gelitaankeeda. Jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala gelitaankeeda waxaa sabab u ah waalidkood baarri u noqoto, waalidkaagood ixsaan u samayso, waalidkaagood ka dadaasho. Haddaad dayacdo ama ku amar diiddo ama aada caasido, adiga janno waa isdayseen.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Hoygaaguna waa cadaab iyo cadho Alle tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi, nin baa u yimid rasuulka sal alla alay wasalam, markaasuu rasuul Ilaahayow, waxaan rabaa inaan duulo, duulaan iyo jihaad iyo dagaal baan u bixin rabaa, inaan kula tashadana waan kuugu imid, maxaad igula talinaysaa? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, hooyadaa ma nooshahay? Haa buu yidhi. Iyada laazim buu rasuulku sal alla alay wasalam. Janno ma rabtaa? Haa, iyada laazim. Maxaa yeelay jannadu labadeeda lugood agtooday ahaatay, labadeeda lugood hoostooda ama agtooda ka raadi jannada. Haddaad janno rabto halkaasay taallaa. Mid kalea u yimid markaasuu rasuul Ilaahay ow, waxaan rabaa in aan beeca iyo ballan kugula galo hijro iyo jihaad, laba camaloo waaweyn, Ilaahay baana ajir kaga doonayaa buu. Labadaadii waalid waxba ka nool yihiin baa lagu yidhi. Haa. Ajir iyo janno waad rabtaa? Haa. Labadooda ku dadaal buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mid kalea u yimid oo wuxuu yidhi rasuul Ilaahayow, dagaal iyo jihaad baan u soo baxay, labadaydii waalidna iyagoo ooyayaan ka soo tegey, ma jannaad rabtaa? Haa. Ku laabo oo sidaad uga oohisay uga qosli baa lagu yidhi. Macnaha ay tilmaamaysa waxa weeye, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid kaluu wuxuu ku tilmaamayaa rida alrab fii rida alwaalidayn. Ilaahay ridihiisu wuxuu ku xidhan yahay labada waalid ridadooda. Cadhada rabbina waxay ku xidhan tahay labada waalid cadhadooday ku xidhan tahay. Haddaad mid ka mida ka cadhaysiiso, Ilaahay baad ka cadhaysiisa. Haddaad mid ka mid ah ka farxiso oo ka raalli geliso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa raalli kaa noqonaya. Xadiid kale nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, jannadu waalidku waa jannada ridaheeda midka ugu fiican waay, midka ugu dhexeeya ama ugu fiican waa waalidka. Bimacnaa asbaabta jannada lagu galo waxa ugu muhiimsan labadaada waalidood baari u noqoto waay. Sidaas daraaddeed diinteennu meel adag bay labada waalid dhigtay. Laba dembi oo aysan cuquubadoodu daahin, aakharana ruuxii galay cuquubo adag loo diyaariyo loogu talagashan yahay, ayaa waxaa ka mid ah baqyiga iyo cuquuqulwaalideynka, gardarrada iyo xadgudubka iyo dadka inaad iska maagto oo dulmido.
Iyo talabaadoo labadaada waalid inaad caaq ku noqoto. Ma daahdo cuquubadoodu, ma daahdo, way soo degdegtaa. Ha soo degdegtay adduunka cuquubada kugu dhacaysaay macnaheedu ma aha tii aakhara in lagaa daayo oo lagaa dhaafay. Aakharana mid ka culus baa ku sugaysa. Macnahaasaa nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed labada waalid in laga dadaalo waa laga maarmaan. Hadday nool yihiin inaad maqasho, inaad u adeegto, inaad raalli geliso, inaad qanciso, inaad ixsaan u samayso. Ya sababtu waxay tahay sida nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nin baa wuxuu ku yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: anta wamaaluka liabiik, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa idin leh. Nacam, macquul miyaa inay hooyadaa iyo aabbahaa gaajaysan yihiin oo rafaadsan yihiin, adiguna aad dareegsantood xoolo meel kala dhigi lahaa? Iyagaa ku leh, xoolahaagana iyagaa leh. Meeshaasaa diintu dhigtay. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi: ruuxa waalidkiisa caaqa ku ah janno ma galo, dad aan jannada gelin ayuu ka mid yahay, ilaahayna naar ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed waalidkaaga ka dadaal. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala khaasatan waalidku markay weynaadaan oo da'oobaan oo tabar dhigaan oo baahidoodu badato oy soo dhacaan, markaasay usii darantay. Waa midda Qur-aanku si gooniya uga dardaarmay, si gooni ah: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma, hadduu midkood agtaada ku gaboobo oo ku weynaado oo da' ku gaadho, ama labadooduba agtaada ay ku duqoobaan, falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku dhihin. Leanna markaa rafaad iyo dhib, iyagiioo da'oobay oon dulqaad lahayn, iyagiioo da'oobay oo mar walba laga yaaba inay ku kacayaan waxyaala aad dhibsanayso, waa xaalad aadan adkaysan karaynin oo dad badan ayna u dulqaadan karayn. In laga dardaarmo oo si gooniya loo tilmaamo macnaa keenaya xaaladda iyada ah. Falaa taqul lahumaa uffin. Uffinta waxaa la yidhahdaa hadalka xun midkiisa ugu roon baa la yidhahdaa. Hadal xumaanba lagu tilmaamo ka ugu roon ha ku dhihin. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ha guulguulin, gacanta ha ku saydhin, ficil iyo dhaqan ay dhibsadaan ha kula kicin. Waqul lahumaa qawlan macruufa, hadal wanaagsan dheh, dhaqan wanaagsan dheh. Afkaaga waxa ka soo baxaya wax qanciyoy raalli ku noqdaan ha noqdo, dhaqanka ay kaa arkayaanna mid qanciyo ha noqdo. Ee haba yaraatee ficil iyo hadal dhibaato ay ka dareemaan marna ha kula kicin. Waqul lahumaa qawlan macruufa wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, garab dullaysan u raarici, dhulka isu dhig, isliid, kibirkiiyo isla weynanka meesha ka saar. Ciddaad isu kibrin lahayd ama aad ka santaagi lahayd ama aad iskala weynaan lahayd meesha ma yaallo. Yaa dhulka isdhig. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, naxariis daraaddeed aada u naxariisanayso.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.